Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha deegaanka iyo wax ka qabashada nabaad guurka iyo xaalafka deegaanka ku yimid. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen siyaasadda arrimaha deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa nabaad guurka iyo xaalufka ku yimaada deegaanka, iyaga oo mudanayaashii doodda maanta ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax iyo Xildhibaan Ismaaciil, iyaga oo mudanayaashaasi si wadajira uga warramay xaalufka iyo nabaadguurka ku yimid deegaanka. Waxaanay doodoodaasi ku Xuseen dhibaatada bacdu ay ku haysay deegaanka iyo seerayaasha beeraleydu ay ka oodeen xoolaha nool. Waana kuwan mudanayaasha oo arrintaasi si wadajira uga warramaya.
Waayo, dhibaatooyin baa jira aynu xagga dadka haddaynu iskaga mid nahay. Qof walba horta waxaa ka bilaaba deegaanka intuu degan yahay. Hadduu intaa hagaajiyo, dalku wuu wada qurux badanaya. Waxaa arkaysaa qof walba inaan dalka lahayn. Horta aynu mas-uuliyadda iska saarno, dowladdu inaynu ku hadlayno ma aha. Waxaa arkaysaa dadyo badanoo meeshay deganaayeen inay hagaajiyaan ee qurxiyaan, awareness-kaasi ka madhan.
In wasaaradda dhirta iyo daaqu ay horumar samayso fara badan, qaarna soo celisay, kuwa kalena ay ka leedahay kolle policy iyona kolle qorshaheedu sidaas weeyaan. Waynu ku mahadsan tahay wasaaradda, wasiiradda. Taa iyada wax weeye, waxaan kusii gobaabinaynu leenahay hawsha ayada ah, seerayaasha wixii kugu dhiman wasaaradda ku dhiman inay daba gasho oo dhammaystirto, waa arrin muhiima weeye. Ta labaad weeyaan, waxaa xaqiiqo ah sida halka looga hadlay xildhibaanadii iga horreeyey, waxaa isku khaldamay dhulkii daaqa iyo beerihii, way isku khaldameen. Arrintaasna waxay khusaysaa daaqa, wasaaradda daaqa iyo wasaaradda beeraha. Arrintaa inay iska kaashadaan oo dhulka u banneeyaan xoolaha oo dariiqyada u banneeyaan oo go'aana ka soo saaraan oo sharci ka soo saaraan ay soo propose gareeyaan.
Dadkii dhaqaalayn jiray horta wuu ka yimi, qofkii xoog lahaa iyo carruurtiiba way ka yimaadeen, magaalay ka soo galeen. Soo maad garan kii halkan soo galo bal carruurta iskuul baa lagu darayaa, soo dir. Markaasaa carruurta iyo xoog qofkii haba way ka yimaadeen. Qof weyn baa isu hadhay oo caynkaasa oon waxba dhaqaalayn karin maanta. Taasi waxa weeyaan xagga dhulkii ay daaqi jireenna dee waa la ootay. Beri dhawata waxaan u baxay xaggan miyiga, waxaan arkay dhul oodan oo leeg, maxaan ku dhahay, ilaa halka aynu joogno ilaa iyo dowladdii hoose oo oodan oo waxa la yaalo wax laga beeraya aanu jirin. Oo markaasaa tira, war waa maxay? Waxa lagu odhanaya waa beertii hebel. Waxaan kan la yaabi maayo ootaye, waxaan la yaabaya kuwiinan u ogolayna waa beertii hebel. Ma tanaa beera? Arladan dhammee la ootay ma beerba?
Gabagabadii fadhigaasina guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in maalinta berri ah haddii Eebba idmo inay fadhi dambe iskugu iman doonaan.